Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami listibraa'i. Istibraa'a axkaamtiisii ayuu u baab yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii axkaami listibraa'i. Istibraa'a axkaamtiisii ayuu u baab yahay. Istibraa waa noocun ka mida ciddadii ama noocyadii lagu hubinayey uun inuu madhan yahay ama beri yahay ilmogaleenka dumarku. Hase ahaatee wuxuu gaar ku yahay addoommaha, waxaana lagu kaafdoomayaa wixii ugu yaraayee tusinayey baraa'ada iyo madhnaanshaha raximka iyo ilmogaleenka. Oo masalan waxaynoo iman doontaa gabadhii xaydka dawaatulxaydka ahayd ee kuwii caadada heli jirtay hal xayd baa istibraageedu noqonaya, kuwii bilahana hal bil ayuunbuu noqonayaa. Laakiin ciddadu dee iyada waynu soo marno intaa way ka badnayd oo cadad baa laga soo qaatay oo dee iyadu dhowr bay ahayd, dhowr bilood iyo dhowr qur'iya bay noqonaysay. Laakiin dan maadaama oo wixii ugu yaraa markaa ay ku xasilaysay istibraa ayaa markaa magaceeda ay ka dhigeen culimmadu, waana arrintaa ku saabsan addoommaha. Waxaana u asala axaadiidii ay nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay, sida xadiid uu ku tilmaamayey Awtaas meesha la yidhaahdo waa waadi markaa ka mida waadiyadii ama dooxyadii toogii ay degi jireen reer Hawaasin ee Xunayn agteeda. Dagaal markaa halkaa ku dhex maray muslimiinta iyo gaalada, addoommihii laga soo qabsaday ayaa nebigu sala allahu alay sl wuxu uhi: alaa laa tuuta'u xaamilun xataa tadac walaa gayru daati xamlin xataa taxiida xayda. Loo tegi maayo addoommaha dumarkaa la soo qabsaday ee addoommaha mid uurle intay ka umulayso, tii markaas aan uurka lahayna intay hal xayd ka helayso ee ay ka xaydayso markaa ninkii ay addoonta u noqotay milkulyamiin kulama mucaamaloon karo. Markaa wa huwa luqatan, wuxuu uhi xagga luqada waa talabu lbaraa'a, baraa'a iyo bari noqosho raadinteed. Wa sharcan, xagga sharcigana waa tarabusu lmar'a, haweenaydii nagaanshaheeda weeye, muddatan muddo ay nagaato, bisababi xuduudilmilki fiihaa, milki iyo lahaansho soo darriyey, aw zawaalihi canhaa, ama milkigii iyo lahaanshihii oo ka suulay oo ka tegey, tacabudan. Markaa waxaanay u nagaanaysaa addoonsi lagu addoonsaday, ow ama libaraa'ati raximihaa min alxamli, yacnii ka beri noqosho iyo hubin la hubinayo inuu raximkeedu markaa iyo ilmagelankeedu uur ka madhan yahay. Walistibraa'una yajibu bishay-ayni, laba shay ayuu ku waajibaa. Axaduhaa midkood waa zawaalu lfuraashi, furaash iyo zawjnimo markaa meesha ka baxday. Wa saya'tii fii qowli lmatni buu inoogu iman doonaa, waidaa maata sayidu ummi lwalad ilaa aakhirihi. Wa sababu athaanii, sababta labaadna waa xuduudu lmilk, milkii markaa isaguna soo darriyeyoo taana markaa iyadana wadakarahu lmusanifu, isagana wuxuu ku sheegay fii qowlihi waman istaxdatha milka amatin, addoon milkigeed ka soo darrisiisa, bishiraayin iibsi laa khiyaara fiihi. Halkaas ayuu markaa iyadana inoogu sheegay.
Waxa uu leeyahay sheekhu wahuwa istibruhu luqatan, xagga luqada waa talabu lbaraa'a, baraa'a iyo beri noqosho iyo madhnaansho raadintooda ayaa la yidhaahdaa, oo siinta iyo tada ayaa dalabka ee tusinaya. Wa sharcan, xagga sharcigana waxa la yidhaha tarabusu lmar'a, haweenayda nagaanshaheeda iyo sugiddeeda. Weliba mar'ada waxaana looga jeedaa addoontii, almar'a alama, haweenaydii addoonta ahayd. Hadduu kaga cabbiri lahaa halkuu almar'a yidhina alama hadduu odhan lahaa, taas ayaa ka wanaagsanayd baa la yidhi, li'anna alistibraa wuxuu gaar ku yahay markaas addoonta. Meelaha qaarkood ay sheegaanoo markaa toxoradaa lafdeedu ay yeelataa waa jirtaa, laakiin inta badan iyo haaliban waxa uu gaar ku yahay addoonta. Waa tarabusulmar'ati, haweenayda nagaanshaheeda iyo sugiddeeda iyo nafdeeda markaa inay guur ka nagayso gabadhii addoonta ahayd muddatan muddo inoo iman doontaa, oo markaa intay tii caadada heli jirtay hal caado keenayso, tii markaa yarayd ama tii weynayd ee da'da xaydka dhaaftay dawaatulashurka ahaydna bil ay ka gaadhayso, tii uurka lahaydna ay ka dhalaysa. Muddada nagaanshaha iyo sugidda ay haweenayda addoonta ay sugayso ayaa la yidhaha istibraa. Maxaanay markaa taa u samaynaysaa? Waxa weeye waa bisababi xuduudilmilki fiiha, milki iyo lahaansho la yeeshay baa soo cusboonaaday oo ciddii lahayd yacni way ka soo wareegtay oo cid kale ayaa yeelatay, ow zawaalihi canhaa, ama yacnii dee lahaanshihii ayaa markaa ka suulay. Haaliban markaa waa waxyaalaha uu ku yimaado, waxyaalo kale uu ku yimaadaana waa jiraaye. Waxaanay markaa u nagaanaysaa oy u sugaysaa muddada tacabudan litacabudi, addoonsi markaa iyada lagu addoonsaday. Oo dee waynu arki doonnaa inantii bikrada ahayd iyo tii ninkii iibinayay uu istibreeyey iyo tii sabi iyo haweenay markaa ka soo wareegtay iyo istibraa lagu samaynaya suurooyinka waa litacabudi, oo waxaa la og yahay dee inuu riximkeedii madhan yahay, laakiin haddana waa lagu addoonsaday. Ow ama waxay u naganaysaa libaraa'ati raximiha, limacrifati baraa'ati raximaha, yacnii garashada in la garto inuu riximkeedii min alxamli uur inuu ka madhan yahay uu ka beri yahay. Walistibraa'u, haddaba istibruhu yejibu wuxuu ku waajibaa bishay-ayni, laba shay ayuu ku waajibaa, hadba waa inta uu sheekhu inoo sheegay, qaar kalena waa jiraane waa bixasabi maa dakarahu, hadba intuu isagu inoo sheegay. Axaduhumaa, labadaa midkood, waa zawaalulfuraashi, furaashkii addoontii ka suulo oo xaasnimadii ay ahayd ee ay markaa nin furaashu ahayd ay furaashnimadaas meesha ka baxdo. Wa sayaatii fii qowlilmatni buu inoogu iman doonaa wa idaa maata sayidu ummilwaladi, ummuwaladaha sayidkeedii markuu dhintay ilaa aakhirihi, halkaasuu sababtaasi inoogu iman doontaa. Wasababu athaani, sababka labaadna waa xuduudu lmilki, milki iyo lahaansho isagana markaas soo darriyey oo ciddii markaas ahayd cid aan ahayn ayaa markaa yeelatay. Taasna markaa ila waa sababta labada istibraaga keenta. Wadakarahu lmusanifu, sheekhuna wuxuu ku sheegay fii qowlihi, odhaahdiisa ayuu ku sheegay, waman istaxdatha, qofkaa soo darrisiista, istaxdatha tasababa fii xuduudi milki ama, macnaha sabab la yimaada uu ku helay oo uu ku mulkiyey addoon. Istaxdatha tasababa fii xuduudi milki ama, waxaase looga jeedaa xadatha lahu milku ama. Waman istaxdatha ay xadatha lahu milku ama, qofka uu soo darriyo ee uu u yimaado ee helaa addoon milkigeed. Muxuu ku helay? Bishiraa'in, iibsiyo, addoon buu soo iibsaday. Shiraaga iyo iibkaasoo laa khiyaara fiihi, wax khiyaara aan lahayn ee masalan laasim buu ahaa. Hadduuse muxuu kaga ixtiraasayaa khiyaar iibkaa uu soo iibsaday leeyahay? Istibraagu haddii uu xasilay zamanulkhiyaar, intaa khiyaarka ay ku jirto, yacnii wax ka soo qaad ma leh, oo milkiga markaa mushtarka mar hadduu khiyaar jiro ayaa daciif ahoo liita. Haddiise uu istibraagu intuu laasimay dabadii u yimaado, istibraaga markaa waa la tirsanayaa, markaa laa khiyaara fiihi saasuu leeyahy.
Waman istaxdada ay xadada lahu milku ama addoon yeelashadeed qofkay u soo cusboonaatay u soo darrido bishiraa'in iibsi ayay ugu soo darriday laa khiyaara fiihi, aw ama biirhin dhaxal, aw wasiyatin ama dardaaran, aw hibatin ama hibo, aw gayri daalika ama kaa kayrkii oo min turuqi lmilki laha, duruqdii iyo waddooyinkii lagu mulkinayey, walam takun sawjatahu xaaskiisiina aanay ahayn, xaruma calayhi waxa ka xaaraana cinda iraadati wadqihaa markuu mucaamaladeeda doonayo alistimtaacu bihaa inuu markaa ku raaxaysaa ka xaaraana xataa yastabri'ahaa inta uu markaa ka hubsanayo. In kaanat min dawaatilxayda hadday tahay bixaydatin buu ku hubsan, walow kaanat bikran ba ha ahaato, walow istabra'ahaa baayicuhaa qabla baycihaa haba hubsadee, walow kaanad haba ahaato muntaqilatan mid ka soo guurtay min sabiili ow imra'atinba ha ahaatee. Wain kaanat ilama min dawaati shuhuur faciddatuha bishahrin faqad bil keliya ayay ahaatay. Wain kaanat min dawaati alxamli hadday markaa ka ahaatayna faciddatuha bilwadci, ciddadeedu markaa wadcigaas ayay ahaatay. Waxa uu sheekhu leeyahay waman istaxdatha ka u soo darriyo, macnaha sabab u noqday inuu helo milka amatin addoon milkeed bishiraa'in wuu soo iibsaday laa khiyaara fiih, shiraagaasoon khiyaar ku jirin, aw ama biirhin buu ku helay oo wuu dhaxlay, oo dhaxalkiisii ayuu dee masalan ciduu dhaxalkiisa leeyahay ayuu markaa ka dhaxlay addoon, ow wasiyatin ama dardaaran ayaa loo dardaarmay oo wuu aqbalay, ow hibatin ama hiba dee la iqbaadsiiyey oo gacanta loo geliyey buu milkigaasi ugu yimi, aw gayri daalika ama kaa kayrka oo min turuqi lmilki lahaa duruqdii lagu milkinayey ayuu ku helay. Walam takun sawjatahu xaaskiisiina may ahaaninoo addoontaa hadda milkigeedu uu u soo cusboonaaday xaasna umay ahayn. Hadday xaas u tahay wuu inoo keeni doonaa, isagaa sheekhu inooga keeni doonaa. Markay sidaa tahay xaruma calayhi waxa ka xaaraana cinda iraadati watihaa. Waxay leeyahay cinda iraadati watihaa, yacnii inay meesha uu ka saaraabaa ku wanaagsanayd bay dhahaan sheekhu, oo uu meesha ka jaro, li'annahu mafhuum baa ka soo baxaya oo odhanaya haddii aanu waddigeeda doonayn istimtaacu ka xaaraan maaha, sidaana maaha wax istimtaac uu ku samayn karaaba ilaa uu hubsado ma jirto. Markaa in meesha intaa laga saara bay ku wanaagsanayd. Xaruma calayhi waxaa kaana cinda iraadati watiha, iyo haddii aanu dooninba alistimtaacu biha haweenaydii inuu ku istimtaacu ku raaxayso bijamiici anwaaci alistimtaac xataa yastabri'ahaa ilaa uu markaa iska hubsado, waayo inay uur leedahay ayaa dhici karta ama yacni dee addoonsi darteed. Haddaba in kaanad hadday tahay min dawaatilxaydi dumarkii caadada heli jiray hadday tahay bixaydatin hal xayd ayuu ku hubsanayaa, walow kaanad bikran haba ahaata bikre iyo inanba ha ahaato oo haba ogaatee riximkeedu inuu beri yahaye, haddana waxay ugu waajibaysaa tacabud ahaan iyo waa ilaahay waa lagu addoonsaday. Walow istabra'ahaa baayicuhaa haba istibreeyo hubsa baayicuhaa ka iibinaya qabla baycihaa intaan la iibininbe, xataa kanuu ka iibsaday inta aanu iibinin hadduu istibre ku sameeyo xaydkii ama bishii uu soo mariyo, haddana kanuu markaa milkigiisa hadda yeeshay ee iibsaday milkigeedu u soo darriyey, yacnii istibre ayuu ku samaynayaa, oo waa waajib istibra inuu ku sameeyaayo dee waa tacabud ahaan iyaduna. Walow kaanat muntaqilatan min sabiyin oo imra'a haba ka soo guurto sabi, dee sabi markaa ta uu lahaa ee weligii sabigaasi uu ka iibiyey ayana dee waxaa loo jeeyay riximkeedu inuu mariyo sabigeeni dee isagu riximkeeda ma mashquulin karo oo dee uur halkaa iyada beri bay ka tahay. Oo imra'atin ama haweeney bay ka soo hortay, haweeney baa lahaydba oo iibisay, taana waa la ogyahay riximkeedu inuu beri yahay, laakiin waa lagu addoonsaday. Wa in kaanat ilama min dawaati shuhuur hadday kuwii bilaha tahay fa ciddatuhaa Waxay leeyihiin waa sahwi min ashaaric Ibnu Qaasimka ka dhacay halkan iyo ereyadaa dambe, le'annahu waxaynu ka hadlaynay ciddo may ahayn, istibraa'i bay ahayd. Fa istibraa'uhaa inuu yidhaahdo ayay ahaydee fa ciddatuhaa inuu yidhahdo may, ila ciddadii waynu ka soo hadalleen. Ciddada iyo markaa da istibraa'iguna inay kala gaar yihiin ayaynu soo tilmaanay. Ama majaas ahaan ayuu markaa ciddo ahaan ugu magacaabayaayo, le'annahu ciddadii dee waxay markaa ka shabbahaysaa xagga baraa'atu riximka raadintiisa iyo xagga tacabudka, labadaba way ka shabbahaysaa. Markaa fa ciddatuhaa ay istibraa'uhaa bishahrin faqad, bil keliya ayaa markaa lagu istibrayan lagu hubinayaa. Wain kaanat min dawaati alxamli, hadday tahay kuwa uurka u saaxiibka ana, fa ciddatuha ay istibraa'uhaa waxa weeye bilwadci, inta ay markaa ilmaha ay ka umulayso. Waida ishtaraa haddaba markuu iibsado zawjatahu, sunna lahu istibraa'uhaa baa loo sunneeyaa. Wa ama alamatu addoontii almusawaja ee la guuriyo aw ilmuctada ama tii ciddo tirsanaysay, ida ishtaraahaa shaksun shaksi markuu iibsado, falaa yajibu istibraa'uhaa xaalan, hadda in la istibreeyaa waajibi maayo. Faidaa zaalat izawjiyatu walciddatu markay suusho, kaan tulliqad waa in la furay alamatu qabla dukhuul ow bacdahu oo wanqadat ilciddatu ay godo, wajaba alistibraa'u xiinaidin, markaas ayaa istibrihii uu waajibayaa. Waxaa sheekhu uu leeyahay raximah allahu tacaala waida ishtaraa zawjatahu, halkaa hore ayaa wuxuu inagu soo yidhi walam takun zawjatahu, qofka addoon milkii aanay xaaskiisa u ahayn xaruma calayhi alistimtaacu biha ayuu ina soo yidhi xataa yastabri'ahaa. Taa markaa ixtiraasgeedii ayuu halkan markaa inoogaga hadlaya. Wuxu uhi waida ishtaraa zawjatahu, addoon buu qabay, addoontii uu qabay ee xaaska u ahayd buu iibsaday. Ogobay marka uu iibsadana dee guurkeedii markaa waa fasaqmayaa, oo dee nikaax iyo milkulyamiin labadii markaa ma wada kulmayaan. Sunna lahu ida ishtaraa zawjatahu sunna lahu istibraa'uhaa ayaa loo sunneeyaa inuu hubsado. Waxaana la doonayaa si uu markaa u kala saaro ilmahan milkulyamiinka ku dhashay iyo ilmaha nikaaxa ku dhashay, si loo u kala saaro. Le'annahu ka markaa uu addoon guursado ilmuhu ka dhala addoon buu noqonayaa ninkii hore ay yeelanayaa ee addoonta lahaa. Sidaa daraaddeed baa markaa ilmaha nikaaxa iyo ilmihii markaa milkiga ayaa markaa la kala saarayaa. Waida ishtaraa zawjada sunna low istibraa'uhaa baa loo sunneeyaa si ilmaha markaa guurka iyo ilmaha markaa milkigu ay markaa u kala socmaanoo dee kaa guurka uu markaa ku dhalay addoon buu noqonaya ninkii hore ay yeelanayay, kan kalena markaa dee wuxuu noqonaya xor. Wa ama alamatu almusawaja, ayada addoontii la guuriyey xaasna aan ahayn baanu leeyahay. Wa ama alama almusawaja, addoontii la guuriyey aw ilmuctada ama tii ciddo tirsanaysay, ida ishtaraaha shaksun shaksi markuu iibsado addoon markaa ciddo tirsanaysa ama la qabo ayaa laga iibi. Qofka iibsanayaana xaaladda waa ogyahay ama ma ogayn, laakiin iibkiibuu oggolaaday. Falaa yajibu istibraa'uhaa xaalan, hadda inuu istibreeyo oo xaaladdan uu hubsaa waajib kuma aha, gadaal bay ka waajibaysaa istibriu. Laakiin hadda mar haddii ay ama ciddo tirsanayso amaba markaa ay dee zawjo tahay nin kale u tiray, istibreedu ma waajibayo. Fa idaa zaalat izawjiyatu, zawjiyadii markay xaasnimadii meesha ka baxdo, ila isagaa iibsay nin kalena wuu qabay, waalciddatu hadday ciddo tirsanayda ciddadii ay dhammaato, oo waa sidee kaan tulliqad waa in la furay alamatu qabla dukhuul baa la furay, aw ama bacdahu bacda dukhuul intay isarkeen kadib ayaa la furay, wanqadat ilciddatu ciddadiina waa go'day tan madkhuulada ila toore ciddaba laguma lahayne, mar haddii qabla dukhuulati ciddo laguma lahayne, wanqadat ilcidda waa tan bacdahu ayuunbay u taallaa bacda dukhuul tan markaa la furay, wanqadat ilcidda wajaba listibraa'u xiinaidin, markaas ayaa istibrii waajibayaa.
Leannu sawjiyadii iyo markaa ciddadii meesha ka horreeya way ka baxeen, istibraagana ciddadii dhex geli maayo, waa laba xaqoo laba shakhsi ay kala leeyihiin. Markaa markay ciddadaasi ay dhammaato ama la furo kadib ayuunba markaa istibraha uu samaynayaa, markaa la furay ciddadaasi ay dhammaato. Wa idaa maata markuu dhinto sayidu ummi lwalad, addoontii umuwaladahay sayidkeedii markuu dhinto, walaysa fii zawjiya walaa ciddati nikaax midna aanay ku jirin, istabra'at xatman waajibna nafsahaabay hubsan kalamati sidii addoontii oo kale, oo fa yakuunu istibraa'u bishahrin buu noqon in kaana min dawaati alashhur, wa ilaa haddii kale fa bixaydatin bay ku hubsan in kaana min dawaati alaqraa hadday tahay. Walow istabra'a sayidu amatahu almawduuca uma actaqahaa uu xoreeyo fala istibraa'a calayha walaha an tatasawaja fi lxaali, haddaba inay guursataa bay leedahay. Halkanna waa sababtii labaadee wuxuu leeyahay sheekhu, wa idaa maata sayidu ummi lwalad, addoonta umuwaladada la yidhaha sayidkeedii markuu dhinto. Umuwalado way inoo iman doontaaye, waa addoonta uu ninku ilma ka dhashado ee ilma u dhasho umuwaladaa la yidhaahdaa. Ma iibin karo, ma hibayn karo, ma rahmi karo. Marka uu dhintana ra'sumaal bay ka xorowdaa, keligeed hadduu leeyahay bay xoroobaysaa. Markaa umuwaladadaasuu ka dhintay, walaysat fii zawjiya walaa ciddata nikaax, zawjiyana markaa ma kuma jirto oo cidda xaasumaha kale, walaa ciddata nikaaxin ciddatu nikaaxna kuma jirto. Oo hadday markaa dee zawjiya ama cidda nikaax hadda istibre lagu yeelan maayo. Marka dee ciddadaas iyo ay dhammaadaan markaa zawjiyadaas iyo ayuunbay istibraaga markaa samaynaysaa, oo dee la odhan maayo markaa xilligaa markaa firaash bay sayidka u ahaydo firaashkiisii baa ka suulay lama odhanayo, ee xaqii zawjka ama ciddadii ayay markaa ku mashquulsan tahay. Istabra'ad haweenaysa xatman nafsaha iyadaa istibra isku samaynaysa ila imka way xorowdeeyeen, kalamati sidii addoontii oo kale ay markaa nafdeedii u hubsanaysaa. Fa yakuunu istibraa'u wuxuu noqonayaa bishahrin hal bil ayay isku hubsan in kaana min dawaati lashhur hadday kuwii bilaha tahay, kuwa biluhuna waxay dee tii yarayd ama tii weynayd. Wa ilaa haddii kale fa bixaydatin hal xayd bay isku hubsan in kaana min dawaati alaqraa hadday tahay kuwii aqraada ku ciddo tirsan jiray caadada heli jiray. Walow istabaraa'a sayidu amatahu sayidkii hadduu addoontiisi hubsado, addoontiisa almawduuca ee markaa milkulyamiinka dee uu ku wadihi jiray uu kula mucaamaloon jiray, uma actaqahaa dabeetana uu xoreeyo, fala istibraa'a calayhaa wax istibraa oo lagu leeyahay ma jirto, walahaa an tatasawaja fi lxaal, isla markaaba inay guursato ayay markaa leedahay. Faslun fii axkaami ridaaci ama radaaci, nuugmada ama nuujinta axkaamtii ay lahayd ayuu fasal yahay. Waxa weeye waa naas jaqsiintii haweenaydu ilma aanay dhalin ay naaska jaqsiiso iyo wixii axkaamaha ee ka dhalanayay. Ee hadda looma jeedo naas nuujintii hooyada waxdhashay ilmaheeda ay nuujinaysay, taa iminka halkan lagaga hadli maayo. Dee sida Ilaahay leeyahayna waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, waxaa la yidhi ha nuujiyaan waalidaadka wax dhalay carruurtooda 2 sano. Waa ta aynu arkayno maanta ee gaaladii ay meel walba ku soo qorayaan ilmaha 2 sano way naaska la jaqsiiyaa. Qur-aankeenna ayaana intaasoo qarni ka hor inoo sii sheegay, tii bay maanta ogaadeen faa'iidaday leedahay, markaasay meel walba boodh yar inoogu soo dhejinayaan, innagana qalbiguu inoogu wada dhejisan yahay aynu ka wada akhrisanayno. Markaa qiimo weyn buu naaska ilmaha u leeyahay xagga koritaankiisa iyo xagga difaaciisa iyo xagga markaa dareemidda hooyanimada iyo ku-xidhnaanta waalidkii, yacnii qiimo weyn ayuu ku leeyahay. Daraaddeed baa markaa shareecadu waxay markaa tilmaamaysaa xataa haddii ay hooyadii jaqsiin weydo in hooyo kale oo jaqsiisa in ilmihii loo doono, sida markaa naasnuujintu ilmaha ay muhiim ugu tahay. Innagu laakiin waxaynu naqaano maaha oo dee kuweennibaan baa inta badan nuujinayn, iska daa mid kaloo aynu la doonanne, kuwii dhalay ayaabaa nuujinayn intooda badan oo iskaga fudaydsanaya.
Marka wixii ka dhalanayey markay haweenaydu ilmo aanay dhalin naaska jaqsisay axkaamaha ayuu halan kaga hadlayaayo. Dee waahay qur-aanku wa ummahaatukum laati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Ilaahay wuxuu idhi waxaa laydinka xaaraantinimeeyey hooyooyinkiinni naaska idin jaqsiiyey iyo walaalihii naaska idinla jaqay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan horena aynu soo tilmaannay, nebigu sala allah alay sl yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab. Nuugmada xaggeeda waxaa xaaraan guurkoodu ka noqonaya intii nasabka xaaraan uu ka noqonayay. Laa ridaaca ilaa maa kaana fi lxawlayn, ridaac iyo nuugma ma jirto yacnii wax taasiirinaysaa ilaa wixii 2 sano iyo wixii ka horreeyey un weeye. Xadiidkaana Bayhaqi iyo baa warinaya, Daaraqudni iyo xadiidkii horena markaa Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Haddaba tuu inooga hadlaya waa taasoo wuxuu yidhi bifatxi araa'i wa kasrihaa, radaac iyo ridaac labadaba waa la yidhaahdaa. Wa huwa luqatan, xagga luqadana waa ismun magac limasi thadyi naaska nuugiddiisa wa shurbi labanihi caanihiisa cabiddiisa ayaa ridaac ama radaac la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharcigana waa wusuulu labani aadamiyatin, haweenay reer bani aadama caanaheedu inay gaadhaan, haweenaasoo makhsuusatin khaas oo gabadh khaasa ah, lijawfi aadamiyin aadami calooshii makhsuusin oo isna khaasa, calaa wajhin makhsuusin, wej iyo qaab makhsuusana ay u gaadho. Wuxuu sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala bifatxi araa'i wa kasrihaa, ra'da oo markaa la fadxiyo oo radaac la yidhahdo iyo iyadoo la kasriyo ridaac la yidhaahdo, labadaba luq ahaan waa bannaantahay. Waa ismun magac limasi thadyi naaska nuugiddiisa wa shurbi labani iyo caanihiisa cabbitaankiisa ayaa la yidhaahdaa ridaac. Wa sharcan, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa nuugmada waa wusuuli labani aadami, waa gaadhid oo jaqid markaa yacni sharciga xaggeeda inuu markaa naaskii afka loo geliyo uu jaqa waxba shardi ma aha. Dee caanaheed inta la lisaa masaasad loogu shubi karaa oo la siin karaa ama laguba qulaamin karaa. Mar hadday waanaynu arki doonnaa dee iyadoo nool laga lisoo la siiyo iyo hadduu naaskeeda ka jaqa labadu waa isku mid. Markaa wusuulu labani aadamiyatin, haweenay aadamiya nin baa meesha ka baxaya. Markaa nin isagu hadduu xataa canabo yeesho, canihiisaasi markaa waxay dee taxriimaho ay keenayaani ma jirto. Neefkii xoolahaba isaguna ka baxaya oo dee caanii neefka xoolaha waxba dee waa neef xoolaha waxba idinkama dhexeeyaan. Waa wusuulu labani aadamiyatin, haweenay aadamiya caanaheeda oo gaadha, haweenaasoo makhsuusatin khaas ah. Dee waa haweenay markaa nool oo 9 sannadood gaadhay, 9 sannadood oo qamariya gaadhay ayay yidhahdaan. Taa makhsuusada ahi waa inay gaadhaan lijawfi aadamiyin makhsuus, aadami iyo bini aadmi khaas ah waa inay gaadhaan calooshii. Calool waa inay gaadhaan baynu nidhi. Waa waxaa qadada markaa doorinaya, waa in markaa ama sankii lagaga shubo ama dee afka laga siiyo oo ay calooshiisii tagaan. Aadamigaasoo makhsuusin isaguna khaasaho, dee waa inuu ilmo yar oon 2 sano gaadhin oo nool waa inuu yahay. Makhsuuskagaa saasuu ka wadaa. Calaa wajhin makhsuusin, wejiga qaab makhsuusana ay u gaadho oo macnaha waxa weeye dee shan nuugmo oo kala tagsan oo kala baxsan dee ilmuhu waa inuu nuugaa. Marka wejigaa markaa khaaskaana loo nuugo ayaa markaa ay imanaysaa ridaacii iyo nuugmadii taxriimkan iyo axkaamtu markaa ay ka dhalanaysay. Wa innamaa yahbutu aradaacu, nuugmadu waxay ku sugantaha bilabani imra'atin, haweenay caneed xayatin oo nool, balaqad taasoo gaadhay 9 siniina 9 sanood, qamariyatin oo qamariya, bikran kaanad ahaatee ow hayibatan ahaatee, khaliyatan kaanad ahaatee ow musawajatan mid la qaba ahaatee ah. Markaa intii tacriifkii unbuu haddana dib inoogu soo celiyeyoo wuxu uhi wa innamaa yahbutu aridaac, Alradaac ama ridaac wuxuu ku sugnaadaa oo nuugmada axkaamta leh ay ku sugnaataa bilabani imra'atin haweenay caanaheed, xayatin haweenaydaasoo nool, iyadoo dhimatay haddii naaska loo geliyo waxba ma keenayso. Balaqa 9 siniina qamariya, 9 sannadood oo qamariya markaa dayaxa laga tiriyey gaadhay. Hadday ka yar tahayna waxay leeyihiin wax ictibaara ma leh. Bikran kaanad oo hayiban, inan bikaara ah ha ahaato ama mid hayiboo carmala ha ahaato, khaliyatan kaanat, midaan la qabin ahaataya, ow musawaja, mid la qaba ahaataya. Macnaha hablaha qaarkood baana iyagoon laba guursanin caana yeeshaa. Markaa ama mid markaa inana ha ahaato ama carmal ha ahaato, ta caana laga jaqay, mid la qaba ha ahaato, midaan la qabin ha ahaato. Yacnii ridaacu wuxuu ku sugmayaa haweenayda caanaheeda. Marka haddii ay haweenaydu aanay nin lahayn aslanba aanay guursan, cid markaa shubha ugu tagtayna aanay jirin, caanaha markaa laga jaqay waa bilaa aabbo. Idan markaa hooyanimo ayuunbay sugaysaa, aabbannimo ma sugayso. Laakiin marka la qabo ee nin qaba cidda caanaha leh ruuxa dumara irmaanaysa, isna aabbannima u sugmaya, iyana hooyanimo u sugmaysaa. Amaa halkan umuuma ayuunbaa sugmaysaa, ubuwa ma sugmayso, hooyanimo unbaa sugmaysaa. Markaa bikran kaanad oo hayiban khaliyatan kaana oo musawaja. Deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.